Gobolkan aynu ku noolnahay imika dee waxaa ka socda arrimo culus oo herdan siyaasadeed oo weliba xagga militariga laysku adeeganayo. Taa waxaa nooga qorshaysan.
Inankan guddoomiyaha waxaa weydiinayaa su-aal. Iminka si fiican baad u hadlaysay, waxaa ka hadashay arrimaha dalka, si fiican baad u hadasheen. 7 years maxaa saa ugu hadli weydeen dalka? Ilan innagaa la way wada leenahay. Waay Laascaanood arrimaheedaa soo hadal qaaday, Laascaanood arrimaheedaa soo hadal qaaday, si fiican baad u hadashay, laakiin markaa mucaaradka hedeen sidan iyo si ku dhow toona umaydaan hadlayn. Leesh waa iswaalwaalaysan? Waay iminka ma laba qofaa noqoteen?
Ta MOU daan usoo noqonaya very briefly. Positionkaygu waxa weeye.
Inta badan waxayna soo maray xukuumadihii hore ee tegey. Waxaan istalgaranayay bal wasiiradii soo maray dalka 30 sano, ma macquul baa inay 300 oo wasiirna soo marna? Aad iyo aad bay u sarreysaa haddaad u compare garaysid waddamada kale. Dad yar baa soo maray. Macnaheedu waxa weeye every year 2 sano gudahoodba intaasoo wasiirba isbedelay. Marka haddii dad noocaasa
Xukuumadda Kulmiye saddexdii sanood ugu dambeysay oo dhaqaalaha customiska ka soo gelaya uu hoos u dhacay oo uu 280 bilyan buu hoos u dhacay 23-kii sanad 23-ka. Waxay ku kaliftay inay markaa cashuurtii kor u qaadaan. 17 goor bay sanadkii u dambeeyey, 17 goor ayay dalaceen cashuuraha oo ay meel ay taarifiska waxaa la yidhaha tacriifada oo bedbedeleen oo intaasoo goor ay bedeleen. Taasina maxay samaynaysaa?
Guddoomiyaha ayaan aada u doonayay runtii, ahna wasiirka hore Maxamed Cabdilaahi Cumar. Su-aashayduna isagay toos u qaban doontaa. Maxaynu uga baahannahay? Su-aasheedu waxa weeye inaad maanta sii wado wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee buugga Waddani ku jirta, anigoo fartii aan ugu codeeyay Waddani ay weli sii qoyan tahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhawaataan dood lagu falanqaynayo caqabadaha iyo fursadaha ay haysato xukuumadda Somaliland ee cusub ee talada la wareegi doonta 13-ka bisha dambe ee Disembar 2024, siday uga faa'iidaysan karto fursadaha ay haysato iyo sida ay xal ugu heli karto dhibaatooyinka hadda jira. Doodeennana waxaa marti ku ah Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka ganacsigana kasoo noqday xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marna ahaa madaxa hay-ad qaabilsan wadaxaajoodyada oo fadhigeedu ahaa waddanka Switzerland. Khaliif Sheekh Cumar, guddoomiyaha bangiyada Somaliland oo ah dhaqaaliyahan wax ka qora dhaqaalaha Somaliland, iyo aqoon-yahan ama Professor Aadan Ismaaciil Xasan oo ah cilmi baare iyo falanqeeyo siyaasadeed. Aadan takhasuskiisu waxa weeyaan dhaqaalaha. Dhammaantiinba soo dhowaada. Su-aasha ugu horeysa ee sida guud aan idin weydiin doonaa waxay tahay, maxaa laga filan karaa xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro marka xilka sida rasmiga loogu dhaariyo?
Marka hore waxaan isleeyahay madaxweynaha waxaa lagu doortay isaga iyo xisbigiisaba barnaamij siyaasadeed oo aanu dadka codbixiyaasha iyo shacabka reer Somaliland la wadaagnay, oo inta ka koobnaa lix area oo waaweyn oo la taaban karo. Marka horta arrimaha lagu doortay lagana filayo in madaxweynuhu uu wax ka qabto waa ballantaa dadka iyo isaga udhexaysa oo ku xusay siyaasaddiisa xisbigu iyo barnaamijkii uu soo qadimay. Haddiise aan dulxaadiyo oon mid iyo laba taabto, waxaan isleeyahay waxaa mudnaanta koowaad leh waxa weeye arrimaha shacabka reer Somaliland midayntooda, oo muuqatay in muddo aba in shacabku kala qaybsan yahay. Haddii dadka uu kala qaybsan yihiin oo ama deegaan ku kala qaybsan ama dal ka mida dalka uu ummaddii uu ka maqan yahayna, waxaa adkaanaysa in goolka weyn iyo himilada shacabka reer Somaliland ay leeyihiin lagu guuleysto. Marka waxaan isleeyahay waxaa laga filayaa in la mideeyo oo madaxweynaha iyo dowladdiisu ay dadka reer Somaliland jahayso oo ay midayso. Waa qodob. Qodobka kale, arrintii Sool ka dhacday, Sool Bari ama magaalada Laascaanood ee colaadda ahaydna, in lasoo afjaro oo khilaafaadkaasi arrintii keentay wax laga qabto, maxaabiista nool ee labada geesood lagu kala haysto la isweydaarsado, dalkuna uu mar labaad sidii uu horeba u ahaan jiray isugu furmo. Oo arrimahan is leedahay waxay yihiin bartilmaameed ka koobaad ee la doonayo in marka arrimahaas waa arrimaha mudnaanta leh, xagga amniga, xagga arrimaha xiriirka aynu caalamka la leenahay, ka qaybgalka xagga siyaasadda ee dumarka iyo dhallinyaradaba. Waa arrimo mudnaanta Koobaad u leh madaxweynaha oo aan isleeyahay waa laga fili karaa. Marka su-aashaadaan kusoo dhawaado.
Intaanay su-aashan aanay ka jawaabin Aadan iyo Khaliif, waxaa iga xusuusinah in goobta ay nagula sugan yihiin dad aqoon-yahanaa, arday jaamacadeed, suxufiyiin iyo dad kale oo mudana, kuwaasoo su-aalo weydiin doona martida. Laakiin su-aaluhu waa inay ku koobnaadaan mowduuca aynu ka hadlayno ee dowlad dhista iyo waxyaabaha hortaagan xukuumadda cusub ee la dhisi doono. Aadan ayaan siin doonaa, kadibna Khaliif ayaan usii gudbi doonaa.
Wax badan baa dowladda u taalla, hawl badan baa dowladda u taalla. Howlaha waxaa ka mid a amniga oo aynu ognahay 24% ayaa dalkii Somaliland calankii buluugaha uu ka taaganyay. In la soo celiyo waxa weeye waa arrimaha mudnaanta u ah dowladda. Dhaqaale burburkii ka yimid colaadii dhacday bariga ka dhacday, ama taa Laascaanood ha ahaato, ama tan Buuhoodle ha ahaato, ama tan Ceerigsanaag koonfurteeda ha noqotee, arrimahaasi waa arrimo iyan u baahan in sidooda loo eego. Dhaqaale burbur hadday tahay nabadgelyada. Marka arrimaha nabadgelyadu waa kuwa ugu mudan ee loo baahanyay inay xukuumaddu wax ka qabato. Waxaa kaloo loo baahanyay dhaqaalaha dalka oo aynu ognahay sicir bararkii halkuu marayo, inkastoo uu hadda hoos soo noqday. Xaaladdu hoos ugu soo noqdeen wax kale maaha dowladdu faragelin ay samaysay ama central banku faragelin uu sameeyey. Waa qayb ka mida uun haddii xaalad ay jirto nabadgelyo darro ah ama baqdin dadku qabaan, had iyo jeer lacagaha sarifka way saamaysaa oo lacagtii adkayd bay dadku haysanayaan. Haddii dee laba kala yaacaa la odhanaya. Marka taa lafteedu waa arrin u baahan arrimaha sicir bararka iyo dhaqaalaha wixii la xidhiidha in iyadana dowladdu wax ka qabato. Dhaqaalihiina markaad eegto, arrimaha u baahan in la xoojiyo waxaa kamid ah ganacsatada yaryar oo aan cashuur dheeraada la saarin. Xukuumadda Kulmiye saddexdii sanood ugu dambeysay oo dhaqaalaha customiska kasoo gelaya uu hoos u dhacay oo uu 280 bilyan buu hoos u dhacay 23-kii sanad 23-kii, waxay ku kaliftay inay markaa cashuurtii kor u qaadaan. 17 goor bay sanadkii u dambeeyey, 17 goor ayay dalaceen cashuuraha oo ay meel ay taarifiska waxaa la yidhaha tacriifada oo bedbedeleen oo intaasoo goor ay bedeleen. Taasina maxay samaynaysaa? Miskiin baa miske la fuulo leh, dadkii masaakiinta ahaa ayuunbuu ninkii ganacsadaha dee saaraya oo iyagu dusha ka saaraya. Taasina waxay keenaysaa quutul daruurigii inuu, maxaan ku rahday, dee ay culays dadkii ka fuulo. Marka arrimaha noocaas oo kale ah waa arrimo u baahan dowladda cusubi in ay la dhiilgarayso oo ay eegto. Arrinta kale waa arrimaha dibadda u baahan iyadana, oo Maxamed oo isaga aynu dee arrimaha dibadda isu daba taagayno ayaa ka hadli doona. Laakiin arrimaha dibadda laftoodu iyo xidhiirka Etoobiya iyo xidhiirka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo mandaqada waa arrimo muhiima iyaduna. Tan badda cas baa iyana soo iyo Gulf of Aden ama qooriga Cadmeed ayaa iyaduna arrimo muhiim ah, colaadan jirta oo iyaduna ina saameynaysa oo dhaqaalaheena saameynaysa oo ganacsigeena saameynaysa. Haddaba insurancekii maraakiibta alaabta keenaysa way qaaligaroobeen. Taa lafteedu waa arrimo u baahan iyada lafteeda wixii dowladdu ay tallaabaha ay, maxaan ku dhahdaa, ka qaadayso.
Maxaa laga fili karaa xukuumadda? Runtii waa su-aal weyn. Waxyaalaha laga fili karo waxay ku xidhantahay fariinta iyo fariinsidaha ayaynu ka daawan karnaa mustaqbalka siday noqonayso ee laga fili karo. Laakiin anu waxaan aaminsanahay, maadaama in badan qodobadii muhiimka ah ee dhaqaalaha iyo reconciliationkii iyo maaragtay horumarkii dalka laga hadlay, dhan kalean ka eegi karaa. Waxaan ka eegi karaa dowladdan madaxweynaheena, Madaxweyne Ciro, waxaa ku gadaaman afar shay. Afartaas shay siduu u maareeyo ayay ku xidhan tahay waxaan fili karnaa. Waxaa ku gadaaman constituencygiisii oo sidii caadada ahayd rabta inay miilgareeyaan ama dhaqaalaha iyo xukuumadda iyo wixii ay ka heli karaan xodxodanaya. Xaqna way u leeyihiinoo oo wax dhaqan noo ahaa. Waxaa kaloo ku meeraysanaya ama ku gadaaman madaxweynaha dad muddo dheer la soo shaqaynayey oo 12 sano mucaaridnimo kula soo shaqaynaya, u baahan iyaguna in uu maareeyo. Waxyaalaha kale ee dhinacyada ka jira waxaa ka mid a oday dhaqameed aada iyo aada u culus oo iyaguna wax ka filaya. Waxaa iyaguna jira raacii ugu dambeeyey ee markii ay arkeen inuu Muuse Biixi iyo dowladdiisu dhacayso xaggan Ciro maaragtay Siro waxaad ka raadsan kartaan kuraas. Horta shantaa qoloba culays bay ku tahay, waxay ku xidhan tahay siduu u maareeyo arrimaha isdiidooyinka kala duwan, siduu u maareeyo. Islaanta miyiga joogta iyadoo kursi uma socota, waxa u socotaa inay biyo hesho, inay ceel hesho, inay haraadku ka go'o, inay iskuul hesho, inay dhakhtar hesho. Laakiin ninka siyaasigiisa wuxuu rabaa inuu kursi fadhiisto iyo inuu helo power. Markaas siduu u maareeyo ayay ku xidhnaan doontaa, laakiin ka rajo dhigi mayne. Waxaynu rajaynaynaa madaxweynaheena cusub oo weliba waddo qurux badan albaabku ugu furmay oo Madaxweyne Muuse Bixi uu u baneeyey wixii ugu quruxda badnaa, nabadgelyana lagu sameeyey, loona hambaliyeeyey, transitionkiina laga dhigay transition peaceful. Waxaan ka filaynaa dowlad bilaa murana, dowlad aan mucaarid badan haysan, sababtaa mucaaridku intuu regrouping isku soo samaynayo waqti bay qaadan. Marka dowladdan fursad qaaliya ayaa haysaa. Internalkaa sidaa la sheegayna focusku weyn in reconciliation gudaheena ay ka bilowdo, si markaa gudaheenu u adkaado, wixii hore ee maaragtay ahaa nabara iyo dhaawacyada soo gaadhay gudaheena Laascaanood la xaliyo. Saas ayaan ka rajaynaynaa oo nabadda laga bilaabo. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waa hagaag. Su-aasha labaadna tan kama foga, saddexdiinaba si guud baan idiin weydiin doonaa, kadibna su-aalo gaargaara oo mid waliba qaybta uu ka socdo qaabilsa ku aadaysa ayaan idin weydiin doonaa. Su-aashanna waxay tahay: xukuumad noocee ah ayaa laga filayaa in madaxweynuhu uu soo dhiso? Markan waxaan ku hormari doonaa Aadan.
Aniga waxay la tahay xukuumadda looga baahan yahay in lasoo dhiso oo madaxweynuhu soo dhiso waa xukuumad marka hore haysata mandate. 64% baa u codeeyey codbixiyaasha Somaliland. Marka waa taasi waxay muujinaysaa inay mandate haysato, micnaha ay haysato cod iyo sawd lagu yidhi na hogaamiye. Taasi waa mid ay isticmaali karaan oo ay u isticmaali karaan markaa in ay ujeedadooda iyo ajandaha ay doonayaan ee ku qoran buuggoodii iyo barnaamijkii ay fuliyaan. Waxaan filaynaa in ay noqoto xukuumad aqoon ay hagayso aqoontu, xukuumad ay hagayso khibradda ay u leeyihiin maamulka, xukuumad ay hagayso dad ku suntan horumar iyo waxqabad, dad aan ku suntanayn runtii qacqac iyo sida Somaliland looga bartay hebel meesha gee. Waxaan qabaa waxyaalaha qayb ka ah guuldarrada xukuumaddii Muuse Biixi waxaa qayb ka qaadanaysa baan qabaa dadka uu xushay ee qaarkood ay wasaaradda ahaayeen. Anigu waxaan la shaqeeyey wasaarado badan oo Somaliland ah. Wasaaradda ganacsiga ka mida, wasaaradda maaliyadda ka mida, wasaaradda qorsheynta ka mida, wasaaradda gaadiidka ka mida, wasaaradda maalgashiga ka mida. Xaqiiqatan markaad aragto dadka halkaa qaarkood wasiirar ka yihiin ama agaasimayaal guud ka yihiin ama madax ka yihiin, I really cringed. Micnaha waxa weeye waan diiqadoon jiray, sababtoo ah qorshaha iyo ajandaha ku socdaan maba aha horumar iyo bulshadan hore u mari ee waa maxaad qaadataa, waa grab and go. Marka waa in mindsetkaa la bedelo oo ay noqoto dad ku suntan waxqabad, ajande cusub la yimaada, kalsooni haysta, lagu keenay aqoontooda ee aan lagu keenin suldaan iyo hoggaan dhaqameed yidhaahda hebel iyo heblaayo meesha iigee, ee ay ku yimaadaan meridkooda iyo waxqabadkooda iyo kartidooda, oo ay noqoto in aanay ajando kale lahayn, ajandahaasi ay tahay waa adeegayaal. Wasiirada iyo agaasimayaasha iyo wasiir ku-xigeenadu iyo dadka inoo shaqaynaya ee xilka loo igmanaya waa adeegayaal u adeegaya dadka shicibkaa oo ugu adeegaya habka ay dowladdu doonayso, dowladda markaa Ciro, in loo hogaamiyo dalka. Kuwaas markaa waa inay noqdaan kuwa ujeedadoodu tahay in la gaadho hadafkaa ah in ay ka midha dhaliyaan iyaga oo ka duulaya qorshaha uu la yimaado madaxweynuhu kuna salaysan manifestadii.
Waad mahadsantay Maxamed Cabdilaahi oo mas-uuliyiinta dee sare xisbiga Wadani ka mid ah.
Waxaan filayaa horta dee Aadan baaba si wanaagsan oo kooban uga jawaabe. Malaha arrintan laguma kala duwanaan karo. Dowlad noocee ah laga filayaa Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaa laga filayaa dee xukuumad competent ah oo shaqadeeda iyo waajibaadka ka saaran dalka iyo dadka ku nool ka soo baxda. 64 baa lagu doortay, 64% baa codka siiyey. Waa mandate culus. Dadku waxbay diideen, maaha inay dowladdan imika laga guulaystay ay diideen oo qura maaha. Waxay muuqataa inay wax badan oo ay saluugayeen intii aynu jirnaba inay diidan yihiin. Marka waxaa laga doonaya waa isbeddel profound ah oo weyn, isbeddel xagga dhaqaalaha iyo businesska, sidaynu u maamulno, sida loo dhiirogeliyo, sida nolosha dadka ee Somaliland imika, nolosha dadka shacabkeena oo imika aada u liidata, inkastoo arrimo dibadduna ay saameyn ku leeyihiin, in wax laga qabto ayaa dee laga doonaya dowladda. Waxaa laga doonayaa xagga gudaha in xaggii amniga iyo dadka, sidaynu horeba uga hadalna, hagaajisa. Dhinaca kale de actorskii regionkeena iyo caalamku way is wada bedeleen. 30-kaa sanaynu joornay dunidu way isbedelaysa, innaguna wayna la falgallaa. Marka waxaa laga filayaa xukuumad turjunta xaaladaha inagu hareeraysan, hadday tahay mandaqadan aynu ka mid nahay iyo hadday tahay dunida kaleba, si aynu la macaamilayna, xukuumad fahmi karta oo khatara inaga iman karana inaga yareyn karta, wax alla wixii faa'iide ee macquula ee aynu ka heli karnana maximize garaysa, dadkeeda iyo ummadda doortayna la tashata. Dhinaca kale mushkilad bay leedahay dee marka 64% dadku ay ku doortaan, waxaad noqonaysaa qof accountabilitygiisu uu xoog badan yahay oo lala xisaabtamayo, oo shacabka sidaa wax u doortay dowladda dee kama harayaan, su'aalay weydiinayaan, talooyin bay ka doonayaan, baahidooday soo bandhigayaan. Marka dowlad culus oo waxaa arrimaha gudaha ee naga khaldan iyo arrimaha dibadda ee maarata culayska inagu haya intaba address garaysaa looga baahan yahay. Marka si kooban u sheego.
Gudoomiye Khaliif.
Hadday dowladdaasi saddex arrimood samayso, rajadii shacabku horumar bay samaysaa. Waxaan aaminsanahay haddii ay wax ka barato wadannada horumaray, gaar ahaan 1960 wixii ka dambeeyey wadamada tallaabooyinka fiican qaaday, hadday wax ka barato tallaabo fiican bay qaaday. Number two, hadday khaladaadkii dowladaheenii hore ee dowladdan ka horreeyay ay wax ka barato oy saxdo, horumar fiican ayay qaadaysaa. Numberka saddexaad waxa weeye hadday samayso dadka xulashada markay xulayso, sidii hore baynu sheegnay, waxa wax bedelayaan maaha fikrad, maaha wax kale, waa bini aadan baa wax bedelaya. Dadkaa la dooranayo ee la xulanayo ee institutionada liidgaraynaya, haddii ay sida ay Singapore ay samaysay ay noqdaan dad merit lagu keenay. Singapore waxyaalaha caalamka ay kusoo kordhisay saddex shay bay keentay: qofka inuu noqdo merit, meritocracy baa la yidhaha, focuskoodu inuu noqdo qof competent oo wax qaban kara oo halyeeya. Haddii taa la helo. Number two, pragmatic baa la yidhaha, qofkaasi inuu xaaladda lagu jiro iyo situationka lagu jiro, qof aan theory iyo buuq iska aaminsanayna buuqa, qof pragmatic ahoo wixii dhacaya la falgelaya, duruufaha jirana la tacaalaya. Hadday qof noocaasa keento, ta ugu muhiimsan waxa weeye qof integrity leh. Xafiiska marka lagu dhiibo, dee ammaanada ugu horeysa lagaaga bahay waxa weeye xafiiskaas ina dadka aad mas'uulka ka tahay in sidii lagu igmaday ammaanada inaad u xifdidid. Haddayna kala ka eegno taariikhda Qur-aanka iyo diintana, haddaynu ka eegno Nebi Yuusuf markii uu u yimid boqorka, wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay qof aamina oo haddana capable ah oo qawiya." Haddii sifaadkaa laga helo dadka imaanaya oo madaxweynuhu ku doorto sifaadkaas, waxaan aaminsanahay baahida, gaajada, faqriga, dulmiga, qabyaaladda, wax kasta oo cadowgeena dhexdeena waa laga bixi doonaa. Dadku wax kaloo ma baahna, waxay u baahan yihiin service xalaala in loo deliver gareeyo. Marka tusaale yar baan idin siinayaa. Waddanka Ingiriiska in badan oo idinka midi waad joogtay. Ilmuhu intaanu dhalan ayuu service-ka helaa dowladnimada. Markuu ilmuhu caloosha hooyadii ku jiro ayaa loo dhammaystiraa xanaanadiisa. Maalinka uu dhashana Waxaa la bilaabma serviceka u baahnaa ilaa uu ka gaarayo heer jaamacadeed. Haddaynu helno dad saa u fikiraya oo madaxa ka fikiraya oon caloosha ka fikirin. Inta badan waxaynu soo maray xukuumadihii hore ee tegey. Waxaan isdaligaranayay bal wasiiradii soo maray dalka 30 sano, ma macquul baa inay 300 oo wasiirna soo maray? Aad iyo aad bay u sarreysaa haddaad u compare garaysid wadannada kale. Dad yar baa soo maray. Macnaheedu waxa weeye every year 2 sano gudahoodba intaasoo wasiirba isbedelay. Marka haddii dad noocaasa la helo oo weliba waqti la siiyo, isbeddel baa dhici karaa filayaa. Rajadii shacabka waa la rumayn karaa haddii si scientific ah wixii lagu dhiso, laakiin waxay ku xidhan tahay xukuumadda uu madaxweynuhu soo doorto. Ka hor dhici maayo.
Waa hagaag. Hadda waxaynu gelaynaa su-aalaha gaargaarka aan idiin weydiinayo. Maxamed Cabdilaahi baan ku hormarayaa, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani. Xukuumadda cusub maxaa uga qorshaysan siyaasadda Geeska Afrika iyo xaaladahan gobolka ka taagan hadda?
Sida ku cad barnaamijkii xisbigu uu doorashada ku galay, markay timaada xagga arrimaha dibadda, waxaa noo qorshaysan inaanu horta sameyno daraasad iyo talabadsi xoog leh oo aanu ku eegino tadawurkii ay samaysay siyaasadda dibadda ee Somaliland ilaa intii aynu dib ula soo noqonay 91-kii xorriyaddii dalka, oo aanu qiimeyno istiraatiijooyinkii iyo talooyinkii iyo siyaasadihii lasoo maray la adeegsaday, wixii effective ka nool, kuwa u baahan in dib loo eego iyo wixii kale lagu soo kordhinayo, iyadoo laga duulayo xaaladda maanta adduunku taagan yahay. 91-kii siduu dunida ahayd maanta oo 2024 aynu marayno maaha. Actorskii siyaasadda iswada bedelay, qadiyadaha siyaasiga ee dunida iyo regionada inoo dhow ka jira iswada bedelay, mabaadiida hagaysa siyaasadda dibadda ee caalamka isbedelay, sidii loo kala itaal roonaa beriga ah wax badan baa iska bedelay. Dowlado badan iyo arrimo badanoo markaa ishayey ayaa iminka heshiis ku ah arrimo fara badan. Waxa waa in markaa inaguna aynu ka falcelinaa oo danaheena inagoo ka duulayna mar walba maxaa dalkan iyo dadkiisa u dara, hadday tahay ictiraaf siyaasadeed, hadday tahay horumar dhaqaale, hadday tahay dalka difaaciisa, hadday tahay isku haynta dalka iyo ummadda reer Somaliland, hadday tahay in la kordhiyo cilaaqaadka iyo saaxiibtinimada adduunka inaga dhexaysa. Intaba iyadoo laga duulayo in qiimeyn buuxda lagu sameeyo oo aan dadka reer Somaliland ee arrimaha talada kale ama aqoon ha u lahaadaan ama cilmi baarayaal sida ragga halkan saaxiibada halkan ila fadhiya ha noqdaan, in aanu maskaxahaas oo dhan la isu geeyo oo la tuujiyo oo aynu la falgalno adduunyadu maanta siday tahay, not siday ahayd 10 sannadood ka hor, not siday ahayd 30 sannadood ka hor markaynu dib la soo noqonay. Horta taasaa nooga qorshaysan marka hore. Marka xiga, gobolkan aynu ku noolna imika dee waxaa ka socda arrimo culus oo herdan siyaasadeed oo weliba xagga militariga laysku adeeganayo. Taa waxaa nooga qorshaysan dee marka horeysa in aanaan daawane, inaanu arrimaha uur kuurgalno. Dalkani wuxuu leeyahay credentialska dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga ugu wanaagsan geeskan Afrikaynu ku noolnahay. Marka taa annagoo ka duulayna in aanu leverage maaha aqoonsiga qura waxay naga maqan, inkastoo aynaan ahayn xubin ka mid ah beesha caalamka, laakiin fikirkeenna iyo ra'yiga dalkan iyo ummaddiisan guulahan gaadhay waxaanu doonaynaa inaanu u isticmaalno inaanu kordhino cilaaqaadka siyaasiga ee aanu adduunka la leenahay, ka falgallo arrimaha Geeska Afrika ka jira, talooyin ka soo jeedino, wadamada qaar aanu iska kaashan karno arrintaa sidii wax looga qaban lahaa, aanu nabadda aanu ku caanabaallay khibradda iyo experiencegaba dalkani u leeyahay inaan la wadaagno. Dhinaca kale, in aanan noqon dal loo adeegsado khilaafaadka ka jira Geeska Afrika oo non proxy dowlad kale danaheeda, inaan halka noqon meel laga fuliyo oo dowlad kale xasarad loo geysto. Taana positionkaasaa nooga yaalla inaanu nabadaynta iyo isku soo dhawaanshaha iyo isku jiidada ka qayb galno mooyaane, inaanaan qayb ka noqon siyaasad waddan kale ka leeyahay oo aan annaga nolo adeegsan ayaa arrimaha mandaqadan ka jira. Dhinaca kale, wadamada reer galbeedka iyo Carabtaba iminka dunidu xooggeedu waa baac mushtar iyo iskaashi xagga dhaqaalaha ah oo aan u baahnayn in aad tahay dal aqoonsan yahay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa calan ku leh. Marka taana inaanu xoojinno wax dal kastoonu la shaqayn karno iyo waxaanu kala shaqayn karno midna inaanaan u yaraysan ee aanu kordhino haddii aan la idhaah.
Guddoomiye Khaliif baan u gudbi doonaa. Maxay yihiin caqabadaha hor yaalla xukuumadda uu soo dhisi doono madaxweynaha la doortay ee dhanka dhaqaalaha iyo maaliyadda?
Challenge-ka hor yaalla waxaa ka mid ah dhaqaale xumo. Waxaa hor yaalla ciidamadii Somaliland dhaqaalihii la siin lahaa ay ballan qaadeen inay keenaan xirfadii iyo maskaxdii iyo xariifnimadii lagu abuuri lahaa. Ciidanka waxa uu madaxweynuhu ballan qaaday inuu kordhin doono, waana meelaha ugu baahida badan. Macallimiinta oo iyaguna u baahi badan oo u baahan in iyagana loo kordhiyo meeshii laga abuuri lahaa baa loo baahan yahay. Challengeska kale hor yaalla waxaa ka mid ah faqrigii oo dee dalkeenna maadaama Covidna dhacay kana dambeysay badxidhankii, duruufo badan oo dunida ka dhacay oo la xidhiidha maaragtay geopoliticskuna ay nagu gayaaman yihiin, sixir barar badanna dalka ka jiro, sidii loo dhimi lahaa duruufo ballaaran ballaaran oo faqrigu number one ka yahay oo maciishada kacday number two ka tahay ayaa maanta xukuumaddan cusub hor yaalla. Laakiin waxay ku xidhan tahay sidaynu isku position garayn lahayn, aynu uga faa'iidaysan lahayn asa dalalka horumaray sida Singapore oo positionkeena Ilaahayna dejiyey uga faa'iideyn lahayn oo dadkeena waa dad yaroo koobane. Haddii halabuur cusub lala yimaado, waxaan aaminsanahay 10 sano gudahood in laga saari karo faqriga. Maaha waxaan aaminsanahay, waa wax practical ah oo la samayn karo.
Professor Aadan, inkastoo xaaladda dhaqaale xumo dhammaan gobollada Somaliland ay saameyn ku leedahay, laakiin deegaanada bariga waxaa jira duruufo u gaara oo haysta. Xukuumaddu qaab nooceeyah ayay mushkiladahaasi dhaqaale wax uga qaban karaysaa?
War horta waxaa ugu horreeya waa nabad. Horta nabad in la helo ayaa basic u ah. Nabaddu iyadaa aasaas u ah nolosha. Haddaan nabadi jirin, caafimaad ma jirayo, tacliini ma jirayso, ganacsi ma jirayo. Iminkaba waynu aragnay sida ay dhaqaalihii uu hoos ugu dhacay bariga. Waxaa lay sheegayay in marka laga bilaabo Hargeysa laga bilaabay bari loogu kaco, hudheeladii furnaan jiray ilaa la gaarayo Galaascaanood iyo Garowe, hudheeladii ee dadkii isu socon jiray ee wax iibin jiray ee shidaalayaasha iyo raashinka iyo waxaasoo dhan inay xidhmeen. Taasaa tusaale u ah. Marka nabadgelyadu hadday xumaato, dhaqaale iyo dhaqdhaqaaq isna wuu xumaadaa, wuu raacaa. Okay, maxaa soo raacaya? Waxaynu u baahannahay markaa in xukuumaddu iska daa wax kale, waxaa jirta 2%, 2% la yidhaahdo Eastern Regions Tax. Waa cashuur dowladdu ay ka qaado wax kasta oo qofku uu la soo dego iyo mushaharka. Labada cashuureed ee dadka laga qaadaa dalkeenna waxa weeye inland revenue-ga oo lagu qiyaaso 22% iyo 23%, iyo customska. Cashuurta ugu badan ee waddanku helaana waa customska. Qaybta labaan sharxi doonaa. Marka way saarantay, mushaharka soo qof qaato laba 2%kaas wuu saaran yahay. Haddana central governmentkii ayaa bariga ma geysa, iyadu isticmaasha. Waa horta labada 2%ka. Madaxweyne Ciro waxaan leeyahay, waa 2%kiina Cigaal sameeyey ee bariga loogu talagalay. Allah khaliif bal u sii daa, reer barigu ha isticmaalaan 2%ka oo dhaqaalahooda iyo caafimaadkooda iyo wixii dantooda arrimaha ku dhamaysteen. Marka taasina iyada waa shay muhiima. Waxaa kaloo muhiima transportka iyo socodka, isu socodka ganacsiga. Haddaad aragto waddada ka tagta Burco ee Ceerigaabo tagtaa, isku xidhka dadka siday noloshooda uga bedeshay. Anigu waan mareeno hayada u shaqeeya, dhowaanna waan maray. Waxaa la tegi jiray Hargeysa markaad ka tagteed Burco aad tegayso, waxaa loo socon jiray 12 saacadood baa loo socon jiray. Iminka waxaa loo socdaa Hargeysa markaad ka tagto 8 saacadood. Fitsta Burco ka tagtaa waxay tagtaa Ceerigaabo. Ganacsigii marka wadooyinkuna waa muhiim in waddooyinka dadka loo sameeyo, in loo sameeyo haddii ebidkeeda leeyahay iyadana waxa la yidhaahdo investment oo maalgashi loo sameeyo oo agabyadii iyo adeegyadii bulshada sida caafimaadkoo kale, tacliintoo kale, wixii lamid a iyadana loo sameeyo. In bariga la xoojiyo. In badan waxaynu maqalnay bariga reer galbeedka, inkastoo dowladdii Muuse Bixi arrintaas ay galaafatay, reer galbeedka ka xadaarad badan reer bariga. Annagu haddaan reer barigana taa yeeli mayno. Waxaan leenahay xadaaraddu waxay ku jirtaa in la gaadhsiiyo, maamulka iyo xukuumaddu ay gaadhsiiso adeegyada. Kuwaas ayaa runtii wax taraya, kuwaas ayaa korinaya oo kor u soo qaadaya nolosha dadka.
Su-aalihii weli gaargaarkaha baynu sii wadi doonaa, kuwii dadweynahana waynu gudageli doonaa.
Dr. Maxamed Cabdilaahi Cumar, arrinta aqoonsigu waxay ahayd mid muddo dheer taagnayd, Somalilandna weli kumay guuleysan. Xisbi waxaad tihiin hadda talada ku guuleystay oo cusub, inkastoo buuggiina waxyaabaha qaar ku qoran yihiin, dadka maxaad u sheegi karaysaan, dariiqo noocee baad mari karta?
Arrinta xagga ictiraaf ama aqoonsi caalamiga in dalku helo waxay ahayd siyaasad ka mida siyaasadaha mudnaanta leh ee Somaliland ilaa berigii 91-kii aynu dib u helnay xorriyaddeenii hore. Waana mid soo koraysay oo qolo waliba, dowlad kasta oo dalka soo martay, mid waliba intay taalkeeda way ka qabanaysay. Waxaan isleeyahay markaa annagu haddii Ilaahay imika nagu simay in aanu kordhino oo aanu ballaarino dariiqyada loo marayo aqoonsiga. Siyaasad ahaanna in dalku ictiraaf helo waa siyaasad qaran oo taagan oo aan ilaa berigaa ilaa imika aan isbedelin, iminkana ka mid noqonaysa priority-ga, haddii af Soomaaliya ku dhaha mudnaanta kuwa ugu horeeya ee dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ka shaqeynaysa waxa weye dalkan inuu helo ictiraaf siyaasadeed. Waynu aragnay dhibaatooyin fara badan baa imika inala soo dirsay markii qadiyadan gobolkan Geeska Afrika ay isbedeshay sida imika ay ku socoto, oo culaysyo badan oo xagga baaca mushtarka leh, oo xagga dhaqaalaha leh, oo xagga cilaaqaadka xitaa mararka qaarkood aynu leenahay dalalka kale, hadday tahay duulimaadyada diyaaradaha ee dalka, intaba waxaanu dareennay oo aad markhaati ka tihiin culays soo kordhayay inuu jiray. Waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah oo faro u ah statuska Somaliland ee caalamka aynu ku leenahay. Marka taas waa bartilmaameed ama meelaha ugu waaweyn ee aan isleeyahay dowladdani waxay saaraysaa culayska. Halkee loo marayaa? Maxaa la sameynaya? Waa halkeeda. Waxaa ka mid ah sidii aan jawaabtii hore aan ku xusay in dariiqyo kala gedisan loo maro. Matalan imika waxaa isbedelaya danaha regionka laga leeyahay dalka Somaliland, danaha laga leeyahay baa isbedelaya. Waxaa muuqata in dowlado fara badan oo waaweyn ay daneynayaan dalkeena imika marka laga eego dhinaca prospectiveka xagga amniga, marka laga eego oo badda caseedayna ag marta, baacamustarkii adduunyada intiisii ugu badnayd uu marayo, dhibaatooyin fara badan baa lagu hayaa oo xagga nabadgelyada ah. Taasi waxay keenaysaa Somaliland inay noqoto dal iyo ummad iyo dhul adduunku uu xiiseynayo inuu cilaaqaad la yeesho. Ka inaynu markaa u bedelno in aynu u isticmaalno dariiq weyn oo aynu ictiraaf inana ku weydiisano caalamka inala shaqaynaya, waxa weeye waa dariiq cusub oo u baahan inaynu si miyir qabta talooyinka aan ka sheegaya lahaa. Waxaynu geli doonaa wadatashi qaran oo ballaaran inay halkaa ka soo baxdo oo taa loo isticmaalo. Dhinaca kale, halkii aynu eegaynay matalan wadamada reer galbeedka oo qura, in aynu dalal fara badan oo Afrika leh, oo Ashiyada fog leh, oo Carab leh, oo aan inta badan cilaaqaad ganacsi oo fara badan aanu naga dhexayn, inaynu qadiyadda ictiraafka iyana u maro oo aynaan yaraysan wadamo fara badan oo inaga fog oo aan imanka isleenahay isdhexgal ma leydin in ictiraafkii laga doono. Dhinaca kalena midnaanta dalka iyo dimuqraadiyadda imanka aynu ku tallaabsanay ee adduunka oo la yaaban yahay iyana waa credentials cusub oo waaweyn oo inkastay soo korayaan ta maanta haddee ugu weyn in margin intaa leeg in dalkan madaxweyne ku helo, in madaxweynihii laga helay uu si wanaagsan oo qalbi furan uu u ogolaado, in dadkii labada dhinac u kala footay ay si nabadgelyaha u soo dhoweeyaan. Waxaasoo dhan waxa wax caawinaya waa dariiq cusub oo markii horena jiray laakiin imika xoogeystay oo aynu u mari karno inaynu ictiraaf dunida ka helno.
Waa hagaag, su-aalihii aada wadaagayseen ayaan aynu gudageli doonaa. Isla Maxamed Cabdilaahi baan ku noqonayaa. Xukuumadda cusub, maadaama xisbiga adigu mas-uuliyiintiisa aad ka mid tahay, sidee ayay u bilaabi karaysaa wadahadaladii ay la lahayd Soomaaliya? Ma isku wadi kartaa sidoo kale is-afgaradkii badda ee Somaliland ay la gashay waddanka Etoobiya ee xiisadda ka abuuray gobolkani Geeska Afrika iyo wadahadalada Soomaaliya?
Waa su-aal de weyn oo laba qaybood oo waaweyn leh. Haddaan ku horeeyo ta hore, wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadalka anigu dee raggii bilaaban ku jiray berigii dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Silaan, Ilaahay u naxariistay. Ujeeddada loo bilaabay laga lahaa ma ahayn inay beddelayso sida dadka qaar ay u dhigi karaan, inay beddelayso dariiqadii iyo himiladii loo marayay ictiraafka. Waxay ahayd another layer Ama tab kale oo ku soo kordhaysa dariiqyadii hore aan la joojin ee ictiraafka, oo in bal qoladan aynu isku hayno ictiraafka iyo inaynu dunida ka mid noqono iyaga lagu eego, iyadoo adduunkuna uu inoo golaynayo, uu qeyb ka yahay, bal arrintan inay door ka qaadan karaan. Su-aasha markaa waxa weye, maxaa ka soo baxay? Anigu waxaan aaminsanahay inaan wax badan oo faa'iiday ka soo bixin, laakiin ay ahayd dariiq cusub oo duniduna dee cadaadis nagu saartay, oo boqoladan aad kala baxaysaan horta wax ku kala taga, oo sida dunida kale dhacdo. Eritrea iyo Etoobiya wada hadleen, Suudaanta Koonfureed iyo waqooyigu way wada hadleen, saasay ku kala baxeen. Markaa bal in Soomaaliya la weydiiyo, la yidhaah, "War wixii berigii aynu isku darsanay way shaqayn wey, markii dambena kacdoon shacab iyo burbur shacab bayba dhashay, sidaasay aynu ku nabadgalleen, sideennii horeba ku noqonaa, maxay idinla tahay?" May dhalin natiijadii laga filayay. Marka dee waxaa caqliga saliimka markaa ku furaya in aan halkaasi marka aanay ahayn meel priority dalkan iyo dunidiisa iyo arrimihiisa dee u noqon kartaa. Marka annagu waxaanu ka shaqaynaynaa in aanu si aggressive ah aanu ictiraaf dunida uga helno. Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, mid walba cilaaqaad wanaagsan oo ganacsiya, isku socda, dhaqaale ah, amniga in laga wada shaqeeyo, intaba waanu u furannahay. Laakiin waxaan anugu ku talinayaa in dariiqaasi uu aanu keenin natiijadii berigaa laga filayay. Therefore waa in dee siyaasaddu ay u jihaysataa jihooyin kale oo ballaaran oo imikaba furan, oo fursado waaweyn oo dalkanu leeyahay jira, oo reer galbeed leh, oo Afrika leh, sidaan ka hadlayay, Carabta leh, dhaqaale leh, dimuqraadiyadda iyo dadka mideys dimuqraadiyadda ku midoobay ee reer Somaliland iibgeyntooda ayaa ka fudud kana wanaagsan, lagana iibgeyn karaa caalamka. Anigu saasaan aaminsanahay. Ka arrintaa wada hadalka intaasaan dee wuu socoto, dowladdeedii baa bilaabay, dowladdan imika xilka wareejinaysana way sii waday, oo dee waa tii berigii dhawaa January, December dee socotay. Ma ahayn dii Axmed Siilaanyo oo keliya, labadii dowladeeda Kulmiyaba dee weyday. Siyaasad waxay ahaydna dee dowladdu qaadatay, laakiin unfortunately, nasiib darro, may dhalin is-afgaradkii. In fact, waxyaabo badanoo lagu heshiiyena oo aan u arkayna inay tahay arrimo confidence iyo kalsoonida dhisayana dibba looguma noqono, xagga Soomaaliya ayay ka socon weyday. Taasaa keenaysa markaa hadda in dariiqyo cusub oo waaweyn dalka loo jeexo oo ictiraaf loo keeno. Ta MOU dan soo noqonaya very briefly. Positionkaygu waxa weeye kii hore madaxweynuhu caddeeyey. 2 cisho kadib markii MOU soo baxday, xisbigu wuxuu caddeeyey in arrinta MOU-da ilaa maalintaa ilaa imika wax details ah oo faahfaahina oo ka badan madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku heshiiyey memorandum of understanding, wax ka badan oo details ah oo dee go-aan ama fikradba lagu qaadan kara ma hayno ilaa maanta. Markay suuro gashay arrintaa aanu iminkana dee xisbigii xukuumiga amar haddaan noqonay, waxaan filayaa in faahfaahintaasi dee aanay fogeynba imika oo la heli doono sida ugu wanaagsan. Markaa wixii ka dambeyna aanu talo qaran, tu xisbi, tu dowladeed iyo tu qaranba, oo cid walba ka qaybgelayso, hay-adihii sharci dejinta, hay-adaha civil society-ga ee dalka, inaan anagu marursane talo qaran laga galo. Waxaana lagu salaynayaa waxa dalka iyo dantan dalkiisu ay tahay, hadday tahay nabadgelyo, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay horumar kale, wax walba dalka dantaa laga duulaya. Markaasay ku habboon tahay arrintaasi ka hadalkeeda iyo ka jawaabideeda.
Waxaa iyana aragtidooda ka dhiiban doonaa Aadan iyo Khaliif.
Arrintan wadahadallada lala gelayo dowladaha aynu jiraankane, khaasatan Soomaaliya lala gelayo, ani waxaan qabaa in aynu wadagallo innaga oo ay caddahay ciddayna dhexdhexaadinaysa, parameterska waxaa la yidhaah. Wadahadalladu waa inay xuduud yeeshaan, waa inuu jiro xad aan laga bixi karin, ciddii ku ilaalinaysay labada darafba, oo markaa ay noqoto inay cid arbitration samaynayso, dhexdhexaadin ama siidhi wale inoo noqonaysa inay jiraan. MOU-da an waxaan qabaa, Maxamed baan la qabaa qodobka, inaan la haynin ilaa imika waxa aynu miidiyaha ka soo maqalay ee dee duulduulkaa mooyaane, wax rasmiya oo aynu ilaa imika the working document kama hayno laleeyahay waxyaalahay ka mid tahay meeshii, goobtii, haddii bedkeeda leeyahay, ma waday helayaan oo wadaa loo sii jeexayaa, xageebay ila laba isbarkan, waxa isbarkan deked iyo naval base ayaa Ayaa isku sidkan. Labadii markaa midnaba macluumaadkoodii ma hayno, intee ciidan joogay, wax details aynu ka hayna ma jirto, wadada meesha loo marayo, waktiga xataa lacagta la bixinayo iyo kharashka, ma kiraa, ma diyaaradda Etoobiya share lagu darsanayaa, ma maxaan ku rahdaa, si kalaa wax loo kala qaadanaya. Humaag badan baa ku jira. Soomaaliduna waxay tidhahdaa nin hagoog xumi inuu wax qarsanayaa baa la moodaa. Meesha runtii waxaa ku jira wax aan caddayn baa ku jira. Waxaan qabaa haddii aynu xataa kaa MOU-da laga wada hadlayo in banaanka lasoo dhigo oo xalaaliftin baa la qashaa, aynu aragno waxaynu iibinayno. Arrin yar maaha arrintan.
Khaliif.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta laba su-aalo aada iyo aada muhiima ayaynu ka hadlaynaa ee weliba masiirka ummaddana shape garaynaya. Soomaalida waxay odhan jirtay ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Horta xaqiiqada in la dul istaago way fiican tahay oon laga gaban. Shacabka reer Somaliland waa shacab xariira, laakiin waxaa go'doomiyey siyaasigeed. Waa xaqiiq dhab ah. Wadahadalladaas aan la mahadin, wasiirkii hogaaminayay wuu nala jooga. Taariikh baana ka qoran ilaa 1960. Mar kasta oo wadahadallada aynu iskugu nimaadno miiska wadahadallada Soomaaliya, ninka reer Somaliland ka taga inta badan waxaa dhacdaa inayna sidii aynu rabnay wax noogu soo qaadin. 1960gii taariikhdii dhacday waynu ognahay inaynu ku hogoonnay wadahadalladii Soomaaliya aynu ku biiranay. Waxaasna waxa u baysa incompetent politician baa dalkeenna hogaaminaya. Intaynu taa ku jirno, wadahadallo guul aynu ka gaadhaynaa ma jirto. Waxayna gabay waa siyaasigeenna wadahadalladu inay gabay. Markii hawada laynaga qaadanayay waa wax recording. Wadahadallada ninka Xamar joogaa isaga ayaa keenay fikirka ah ama dunidaa keentay gacanta shisheeyaha laga soo saaro. Ismaynaan weydin gacanta shisheeye marka laga soo saaro legitimacy yaa haysta. Soomaaliya toos gacanta u gashay. Wadahadalla waxaa loo baahanya wadahadalla dunida ka dhacway jira. Wadahadalladeenu hadday noqdaan wadahadalladii Oslo ee 1990yadii ka dhacay Yuhuudda iyo Israel, wax midhaa may dhalin, laakiin kuwaa laftigooda waxbaa laga baran karaa. Framework horta wadahadallada in loo sameeyo, framework lagu shaqeeyo waa in wadahadallada loo sameeyo. Anuu siyaasi mahi, laakiin aqoonta intan ka bartay ee wax ka akhriyay, wadahadal aan framework lahayn ma socday. Number two, waa inay jirto procedurekii wadahadallada lagu gelaya wixii oo dhammaystiran. Taa marka la helo, hadduu Khaliif noqdo hogaamiyaha wadahadallada, frameworkkaasaa gaadhgaraynayo, waxbay nagama khaldamayaan. Hadduu Cali yimaadana, dee working documents baynu haysanayo, meeshaynu ka duulayna waa wax inoo recording. Waxay la tahay noqon mayso. Qodobka labaad, arrinka Etoobiya. Horta waxay ku tusaysaa dowladnimadeedu inay tahay dowladnimo qof ra'yigiya. Waxaa ku tusaya MOU-gii xisbigii mucaaridka ahaa ee dalka dee stakeholderka ka ah haddii aan lala wadaagin, maxayna tusaysaa? Maxayna ka soo baxay? Dee waa dowlad nin gacanta ugu jirta iyo jabada ugu jirta. Dowladdu hadday shaksi noqotana, dee noqon mayso wax godolooladii iyo dhibaatadii inagu soo socday la shaksi baa wixiiba fikirkiisa uu sheergareeyey lagama hortegi karayo. Marka waxaan aaminsanahay waxay ahayd MOU-ga dadka stakeholderska ah in lala wadaagahay. Inay maanta xukuumadda cusub ay tidhaahdo markaanu xafiiska tagno eenu aragno ayaanu wixii nooga soo baxa ka odhan doona, waxay ceeb ku tahay qarankeena. Anigoo fikirkeeda waxay nooga soo baxa hadday noqoto wax fiican waynu ku socon, laakiin heshiisku noqdo heshiis mutual ah oo dhinaceennana faa'iido u ah, iyagana u faa'iida. Marka dowladda cusub iyo xukuumadda cusub Markay xafiiska galaan iyo wixii ay kala kulmaan dee waynala wadaagi doonaa maan filaya. Waad mahadsantihi.
Waad mahadsantahay. Su-aalihii dadweynaha ayaynu geli doonaa. Qofku gacanta ayuu taagi doonaa, halkiisaa loogu geyn doonaa, laakiin mowduuc aynu ka hadlayno ayuu ku koobnaan doonaa. Ciddu weydiinayana su-aasha si toosa buu weydiin doonaa. Araartana halaynaga daayo.
Hore madaxweynaha la doortay, madaxweynuhu isaga xulashadiisa iyo awood u leh iyo sida uu wax u maamulayo iyo siduu wax odhanayo. Laakiin had iyo jeer marka xukuumadda dhiso, xukuumadaha laba nooc baa loo dhisaa. Waxa weeyaan, mar waxaa lagu dhisaa xal, marna waxaa lagu dhisaa xoog. Waxa weeyaan, xukuumadaha xalka lagu dhisaa inta badan tabar badan ma yeeshaan oo way soo gaabtaan, tiradooduna marka horeba aad bay u badan tahay. Marka haddii xukuumadda xal lagu dhiso oo waxa weeyaan intii khibradeeda iyo aqoonteeda iyo waayo-aragnimadeeda lahayd madaxweynaha Ilaahay ku hagaajiyo, waxa weeye xukuumaddaasi waxay noqon doontaa xukuumad yani waqti dheer qaadata, kana mid noqota xukuumadaha ee soo noqnoqda ee dib loo soo doorto. Iminka tusaale ahaan markaynu xukuumadaha xilkaa soo qaadano kale, Allah u naxariistay Cumar Xasan Qaadi markuu prime ministerka ahaa dowladda Soomaaliya ayuu wuxuu soo dhisay golo xukuumad oo wasiirada iyo magaranaysa uu soo dhisay. Dabeedna tiradoodu aad bay u fara badnayd, xaddaaf bay ahayd. Cabdillaahi Xaaji oo ka tirsanaa laanta af Soomaaliga BBC da wuxuu weydiiyey su-aal, wuxuu yidhi: xukuumaddaa soo dhistay waxay la tiro tahay ama ay ku dhowdahay, buu yidhi, xukuumadaha Yurubta Galbeed oo dhan haddii la isku daro. Markaa sidee, maxaad ujeedada markaa aad ma garanaysaa doonaysa inay xukuumaddaada ku shaqaysaa waa mid noocee ah? Cumar Carte iskugu dhibina uu soo ururiyo, wuxuu yidhi: Cabdillaahi, xukuumaddani xal bay ahayn, xul bay ahayn, xal bay ahayd, buu yidhi. Waxa weeyaan marka la is yidhaahdo ummadda oo dhan ha la wada raaligeliyo, xukuumadda ha ka wada qayb galaan, waxa weeyaan waxaa ka dhalata dhibaata ka dhalata oo waxay noqotaa xukuumad xal ah bay noqotaa. Marka waxa weeyaan waxaan maanta madaxweynaha qarankiisa laga sugayaana waa harag sarkaalo. Waxa weeyaan maanta ummadda uu wax u qaybinayo iyo waxa uu qaybinayaana aad iyo aad u kala badan yihiin. Marka waxa weeyaan muhiimaduna cid walba tay faa'iidada ugu jirta waxa weeyaan xukuumaddaasi in ay noqoto xukuumad xul ah oo ma garanaysaa la jaan qaadi karta maanta dhibaatooyinka jira.
Arrimaha Soomaaliya mid yar baan doonaya inaan ka idhaahda iyo wadahadalkeeda. Runtii Maxamed Cabdilaahi, Doctor Maxamed Cabdilaahi soo afjaray oo marka dib loogu noqdo wax ka dhashay ma jiro. Marka waxa isweydiin leh runtii, miyaa loo baahan yahay? Waa su-aal weyn oo meesha taalla. In dib loogu noqdo oo inagoo ogde halkay ku socoto iyo waxa ka soo bixi doonaba. Su-aasha muhiimkee taallaa waxa weeyaan, maxaa looga baahan yahay? Hadafka la doonaya in laga gaadho in wadahadal dambe la furaa waa maxay? Danta Somaliland ugu jirtaana waa maxay? Intaan la odhanba wadahadal baynu la furaynaa, anu waxaan qabaa su-aasha ka horeysa waxa weeyaan, ma loo baahan yahay? Haddii loo baahan yahayna, danta Somaliland ugu jirtaa waa maxay? Maxay Somaliland ka faa'iideysaa? Somaliland hadday go-aankeedu uu yahay way go'aansatay, jiritaankeeduna waa muqadis, inay ictiraaf heshaana waa muqadis. Aynu ognayna walaalaheen reer Soomaaliya oo anu aan aaminsanayay in lala yeesho xidhiidh, in la soo dhoweeyo, in la ilaaliyo, in la dhowro, in lala shaqeeyo, laakiin labada arrimood la kala saaro: jiritaanka Somaliland iyo walaalaheen sidaynu u qacan qaban lahayn iyo intaynu ku dhaanno laftikeennu. Dee waynagan laftikeennu dhinac baynu ka dhutinaynaa intaynu ku dhaanno, waxyaalo badan aynu ku dhaannaa jire, sidaynu iyaga laftikeenna wax ula qaban lahayn. Laakiin labadu ay noo la kala saaro arrimahan runtii u yaalla Somaliland iyo jiritaankeedu, labadaa de inaan la kala saaro.
Magacaygu waa Maxamed Cabdisamed Ibraahim, ka mid a dhalinyarada qadiyadda Somaliland meelo badan uga dooda. Guddoomiyaha ayaan aada u doonayay runtii, ahna wasiirka hore Maxamed Cabdilaahi Cumar. Su-aashayduna isagay toos u qaban doontaa. Maxaynu uga baahannahay? Su-aashaydu waxa weeye inaad maanta sii wado wada hadalka Somaliland iyo Soomaaliya ee buugga Waddani ku jirta, anigoo fartii aan ugu codeeyay Waddani ay weli sii qoyan tahay.
Inankan guddoomiyaha waxaa weydiinayaa su-aal. Iminka si fiican baad u hadlaysay, waxaa ka hadashay arrimaha dalka, Si fiican baad u hadasheen. 7 years maxaa saa uga hadli weydeen dalka? Ilan innagaa la way wada leenahay. Waay Laascaanood arrimaheedaa soo hadal qaaday, Laascaanood arrimaheedaa soo hadal qaaday, si fiican baad u hadashay, laakiin markaa mucaaradka hedeen sidan iyo si ku dhow toona umaydaan hadleen. Leesh waa iswaalwaalayseen? Waay imika ma laba qofaa noqoteen? Su-aasheeda labaad waxay tahay, dowladdiina cusub, tii hore iska tagtaybe, door noocey ah bay dumarku ku yeelanayaan?
Practiceka dunida, dalalkii kala baxay, ilaa wax walba markaad samaynaysa waxaa la eegaa taariikhdeeda. Arrimo caynkana dunida ma soo mareen? Dalal kala baxay oo sideenoo keliya ma jireen? Haa. Siday u kala baxeen? Ma dagaal bay ku kala baxeen? Way kala adkaadeen, way dhici kartaa. Maxal kale yidhaha, war waxba isku tari mayna, aynu kala hadhno, oo saasay ku heshiiyeen. Marka haddee horta wada hadalkan Somaliland taasuu daba socday, oo mar haddii Suudaan iyo Koonfurta Suudaan wada hadal dheer weliba oo lagu dhintay, ragga qaar naftooda ku waayeen, ayaa dee lasoo maray. Wadahadalkii CPA da la odhan jiray baa keenay in markii dambe ay kala baxaan. Eritrea iyo Etoobiya sidaasoo kale wada hadleen, iyagoo dagaalamaysay wada hadleen oo weli mucaarida. Markay xoroobeen, may xoroobeen, Etoobiya ay xukunkii ka turtay, dib bay uga wada hadleen. Safiirkii berigaa Eritrea u fadhiyey Addis Ababa, ragga dee aan fikradooda weydiinayno ka mid ah, iminkana wuu noolyahay. Marka horta practicekaasaa dee dunida jiray. Conventional wisdomka ama diplomacyguna wuxuu ku farayaa wax alla wixii aad wada hadal ku heli karayso ee masaalixdaada aad u mari karayso wada hadal peaceful ah oo nabadeed inaad dee marka hore ku egto. Anigu waxaan ahaa diplomat. Markaad tahay wasiirka khaarijiga, 10kii sannadood dalka maqnaana diblomaasiyadun baan ka shaqeynaya. Intaa waxaa dunidu millions gelinaysaa in khatara lagaga hortago wada hadal. Marka dee tala xun horta ma ahayn. Su-aasha se dee reflectiveka waxay maxaa ka soo baxay ta imika ina hortaalla waxa weeye, maxay midho dhashay? Ma dib ma loogu noqon karaa? Waa su-aalaha imika dee la isweydiinaya. Haddaynu ku noqonayno sida aadan ka hadlayay, what is the guidelines? Halkaynu berigaa laga khaldamo oo laga toosin karaa? Waxaasoo dhan waa doodaha aan ka hadlayan lahaa. Shir weyn oo talo ah oo cid kasta oo arrimahan ehel u ah inaynu qaran ahaan u tashano, xukuumadda qura maaha. Arrinta kale inantani tiri, maxaad toddobadaas sannadood sidaa wanaagsan? Anigu waxaan qabaa dhaqanka xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa consultation. Dhaqanka ninkii madaxweynahan la shaqeeyey iyo xisbigii aan ka mid ka ahaa, taladiisu waxay taallay dee golay taallay, waa la gorfayn jiray, waa laga wada hadli jiray, wax walba wadahadalkaasaa laga wada hadlay. Cabdiraxmaan Ciro isagoo ah guddoomiyaha xisbiga ayaan dee kala hadlayn. Faysal Cali Waraabe qayb buu wafdigeyga ka mid ahaa, meel kastoon dunida maray oo wadahadalkana ka jiray. Taasi waxay kutumasaysaa dee in talada dalkani ay wadahadal iyo aaraad qaranku wada leeyahay lagu shaqaynayo. 7dii sannadeed ugu dambeeyey waxaad moodaa in dariiqa aynu ka baydhnay, sidaa idinkuba dee ka markhaati tihiin. Arrintan MOU-da maxaa keenay in asxaabtii qaranku aanay warkeeda hayn? Maxaa keenay in guurtudu aanay warkeeda hayn? Maxaa keenay in golihii wakiilada aanu hayn? Maxaa keenay civil society-guna aanu hayn? Spacekii consultationkaa yaraaday oo cidhiiri noqday. Dee markaa tala fara badan oo lagu canaanto xisbiyada mucaaradka, runtii halkaa gar looguma laha isleeyahay.
Dhanka haweenka.
Dhanka haweenkaa timi, madaxweynuhuna wuu ka hadlay, ilaa iminkana waa laga hadlayaa. Talada dalka in dumarku ay ka soo noqdaan waa pillarka lixaad ee siyaasadda xisbiga Wadani haddaad akhriday. Waxaana u qorshaysan dowladda in dumarka lagu dhiirogeliyo, gacanna laga siiyo inay ka qayb galaan talada dalka.
Waa hagaag, su-aalaha ayaynu sii wadi doonaa.
Runtii comment yaroo kooban oo ku saabsan mowduuc aynu ka baydhnay oo ahayd maxaa laga filan karaa xukuumadda. Runtii literature badan baa laga qoray formiska iyo qaababka loo sameeyo dowladaha. Masalan bugaagta ugu caansan waxaa ka mid ah nin la yidhaha Michael Barber, buug uu qoray waxaa la yidhahdaa How to Run a Government. Marka ninkaasi laba unit buu leeyahay. Xoogga waa la saaray dunida casriga iyo dowladaha casriga ah, waa delivery unitka iyo implementationka. Marka wuxuu ka sheekeynayaa dowladaha dunidu imika inay qaateen qaabab cusub oo ay u shaqaalaysiiyaan dad aan ku jirin structurada xisbiyada iyo siyaasiyiinta. Masalan wuxuu tusaale usoo qaadanaya ra-iisul wasaarihii waddanka Malaysia ee la odhan jiray Najiib Rasaaq. Wuxuu leeyahy ninkaasoo kale wuxuu xushay in uu dad kale oo aan golayaasha lagu aqoon keeno. Masalan wuxuu yidhi wuxuu wasiir ka dhigay nin la odhan jiray Idris. Idris wuxuu ahaa khabiir muddo dheer ka shaqaynayay sharikadaha shidaalka ee Shell Iyo shirkadda weyn ee Malaysian Airlines. Waxaa la sheegayaa markaa in dadyowga sidaasi sameeyey inay ku hodmeen oo ay horumar ku gaadheen. Waxaa kale oo jira waddanka Ruwanda 1995kii, ninkaasi wuxuu xusayaa in shantii qof ee shaqaalaha dowladda ahi afar ka midii ay aqoon dugsi sare lahaayeen, laakiin maadaama ay samaysteen mashruuc ay u bixiyeen Fly In Fly Out 2020 Vision, waxay gaadheen heer ay ka kaaftoomaan dadka shaqaalaha public servantska inay baahi u qabaan inay aqoon kororsadaan, oo dad khubaro ahi markii dambe ay yimaadeen. Runtii dee xulashada iyo kaalinta aqoon-yahanku ku yeelanayo waxaa laga yaabaa dowladaha inaanay isgaadhin, amaba laga yaabo inuu culays u arko qofku inuu queue galaba ama uu caaqil u dhiibo masters degreegii uu muddada u soo dhiiday ama PhD dii uu diyaarsaday. Qodobkaasaan islahaa ku biira asxaabta. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Magacaygu waa Amiin Cabdiraxmaan Cige. Waxaan doonaya inaan weydiiyo guddoomiyaha. Guddoomiye, beeraha, dalxiiska, macdanta iyo caafimaadka gobolka Sanaag maxaa uga meel yaala mudane Cabdiraxmaan Ciro? Waayahay, su-aasha labaad ku weydiin waxa weeye ictiraafka Somaliland. 31 sanaa beenna lagu sheekeynayay ictiraafka Somaliland. Opportunity intee la eg ayaanu ku kalsoonaan karnaa annagoo waxyaabihii waxqabadkaan ku dooranay ka mid tahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in la keeni karo waddanka?
Bismillaah, magacayga waa Khadra Saxane. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay ama ay khuseysaa heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya. Inkastoo dooda xagga dambe kasoo galo, waan ka xumay haddii aad ka jawaabtay. Heshiiskaas Somaliland waxay kala kulantay cadaadis xoogan xukuumadda Soomaaliya. Marka wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo heshiiska Etoobiya iyo Somaliland sidee laysku waafajinaya ayay tahay su-aashaydu.
Bismillaah, magacaygu waa Shabcaan Mustafa Maxamed. Wasiir, waxaan ku weydiinayaa adigoo aada u mahadsan oo kaaga raaligelinay waqtigaaga qaaligaadna siisay. Waxay dadku kusoo celceliyeen, idinkuna aad kusoo celceliseen, Soomaaliya lala wada hadlayaa. Soomaaliya intaasoo sanadoodba waynu la hadlayn, wax midho dhal anama sii dee iyagana kama soo baxaan, dowladda Somalilandna kama soo baxdo oo naloo sheego nagu waxaasaa midho dhal ah oo laydiin hayaa bulshadii reer Somaliland. Miyaanay ka fiicnayn afti dadweyne la qaado amaba la keeno safiiro waaweyn oo caalami ah si aanu anaguna ugu qanacno? Nimankaasi ma oran karaan Somaliland waanu ictiraafnay, idinkuna ma oran kartaan Soomaaliya waanu la midownay. Marka meel dhexe si la isugu yimaado, miyaanaan aftida dadweyne la qaadi karin?
Waxaan isleeyahay anigu cutubka saddexaad ee siyaasadda xisbiga ayaa horta ka hadlaya dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Waana dee mid qaran, maaha mid gobol u gaara iyo magaalo u gaara. Gobolka aad tilmaamtay Sanaagna wuxuu ka mid yahay gobollada ugu khayraadka badan leh dalka, ugu baaxadda badan leh, hadday tahay beero, hadday tahay bad, hadday tahay macdan iyo hadday shidaal tahay.
Factor dhaqaala noqonayso.
Marka waana meelaha iminka la tuhmayo in resourcekaasi ay ku badan yihiin oo waxna laga bilaabay. Marka siyaasadda xisbiga waxa weeye xukuumaddan Cabdiraxmaan in xoogga la saaro wax soo saarka dalka, arrimaha aad ka hadasho oo dhinac walba leh. Sanaagna waxay ka mid tahay meelaha ugu khayraadka badan leh. Marka tan nooga taalla waxa weeye in la dhiirigeliyo waxaan loo yaqaano FDI ama foreign direct investment, maadaama aynaan dal ahaan iyo dad ahaan aynaan heli karin maaliyad xoog badan iyo dhaqaale xoog badanoo lagu soo saaro khayraadka. Annagu waxaanu sameynaa shuruucdii lagu kala hagayay in aan dadka iyo deegaanka dadkii joogay iyo dowladda dhexe iyo arrimaha kale aan laysku dhicin, sida mararka qaar dhacday. Xaggaa sharciga de la adkeeyo, dadkeennuna ay arrintaa bartaan, iyo in maalgashi dibadeed oo xoog weyn la keeno dalka si loo soo saaro. Su-aashaada labaad waxay 31, 33 sannadood ayaynu aqoonsi aynu doonaynay. Marka waxay u muuqataa su-aashaadu sidii waxaad leedahay noo sheegay arrintaas inay tahay wax realistic ah iyo inaanay ahayn. Anigu waxaan aaminsanahay tahay realistic. Anigu waxaan aaminsanahay 91kii ilaa maanta halkaynu marayna inaan isku dhoweyn. Somaliland warqad yar oo ay shirarka caalamka kaga qayb gashaa ka maqan. Waxay leedahay wax walba wixii dal lahaan jiray ayay dee leedahay, lacag bay leedahay, dunida la macaamisha, ganacsi iyo siyaasad, wax walba. Marka arrintaas waxaan u arkaya anigu arrin horumar dheer laga sameeyey, socota, iminkana maalin ay uga dhowdahay waxa ma jirto. Waxaana maanta markhaati u ah barnaamijkan dimuqraadiyiinta iminka aynu ka soo baxnay iyo doorashooyinka. Waa cashar aan qiimihiisa aan la qiyaasi karin oo wax walbo la qabtay kaba weyn iminka anu sidaan u arko.
Marka waa arrin la achievable, waa arrin la heli karo. Waxaad arkaysaa in isbedelo badan oo arrimahan soo dhoweyn kara inay caalamka ka jiraan oo rajo weyn arrintaa ka keenaya.
Su-aalihii labada hawlood.
Su-aalaha waxaan filaya dee aad baa looga jawaabay. Arrinta ku saabsan MOU-da dee waa laga wada hadlay, panelka o dhan baa ka hadlay. Halkii dalka
Afti ma ogolaanaysaan hadday xal hadday noqoto?
Eeg, arrimahaas waa talooyinka dee rogrogidda u baahan ee sharciyeysan. Dalkan afti baa laga qaaday hore oo boqolkiiba dhowr iyo 97 bay ahayd baan filaya, hadaanan khaldanayn, laysku raacay in loo codeeyo. Dastuurkana way ku qoran tahay in madax bannaanida dalka loo qaaday. Marka cid imika arrintaa lagu soo celisay oo xujo ka dhigtay Somaliland dee ma jirto. Marka anigu waxaan qabaa in la ixtiraamo codka ay dadka reer Somaliland bixiyeen iyo taariikhdooda siyaasiga aan la madoobeyn ee dee taa laga duulo loona raadiyo markaa ictiraaf caalamiya inay dunida ka hesho.
Daawadayaal, barnaamijkeennii aynu ku falanqeynaynay caqabadaha horyaala xukuumadda cusub ee la filayo inuu soo dhiso madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, marka la dhaariyo kadib 13-ka bisha Disembar ee dambe. Waxaana dooda ka qayb galayay Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Wadani, wasiirada arrimaha dibadda iyo ganacsigana kasoo noqday xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo, sidoo kalena ahaa madaxii hay-ad qaabilsan wadahadalka uu fadhigeedu yahay wadanka Switzerland, Khaliif Sheekh Cumar, guddoomiyaha ururka bangiyada Somaliland ay ku midaysan yihiin, waxna waxa uu ka qoraa dhaqaalaha Somaliland, iyo Aadan Ismaaciil, Professor Aadan Ismaaciil oo isaguna ah cilmi baadhe iyo dhaqaaliyahan kana faallooda siyaasadda Somaliland. Waxaan u mahad celinaynaa dadka kala duwan ee mudanta ee isugu jira aqoon-yahanka, sharciyaqaanada, wariyaasha iyo ardayda jaamacadaha ee barnaamijka nagala qayb galay, qaarkood ay su-aalaha weydiinayeen martida barnaamijka. Tan iyo kulanti dambana waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.